Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dawa Media iyo wareysi gaar ah ee aanu la yeelan doono bulshaweynta ku dhaqan sentarka Dhukisu ama qabalaha Dhukisu, qofba si uu ku yaqaano. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Bulshaweynta ku nool sentarka Dhukisu, baahinta isgaarsiineed ee muddo aad ka cabanayseen ayaa mar dhow lasii daayey. Farxaddii ama reereyntii kadib markii lasii daayey anteenada qabalaha Dhukisu, bal ka waran aragtidaadi ku aadan dareenka farxadeed ee ku aadan anteenada lasii daayey?
Magacaygu waa Cadow Macalin Axmed ee ka tirsan bulshooyinta Dhukisu. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa dowladdeenna jawaabihii ay ka bixisay codsigeennii iyo cabashooyinkeennii. Jawaabihii ay ka bixisay dowladdu si fiican baan ugu bognay, gaar ahaan xagga isgaarsiinta networkiga aad baan ugu bognay dowladdu jawaabihii ay ka bixisay, waana u mahadnaqaynaa cid alle oo cid allaale ciddii gacan ka geysatay, dhammaan dowladda deegaanka iyo tan degmada iyo tan, maxaan ku yidhahdaa, gobolkaba, dhammaan aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ani ahaan dareenkayga aad buu u fiicnaa. Waxa weeyaan dee kolley baahidu waa iska badan tahay, wayna kala horreysaa. Hadda isgaarsiintii lana gaarsiiyey, lana soo gaarsiiyey oo maanta shalay oo buurahaan u fuuli jirnay, meel kasta u aadi jirnay, aad baan ugu faraxsannahay, waana u mahadcelinayaa dowlad deegaanka, dowladda federaalka, gobollada dhammaantooda dadaalka ay muujiyeen oo baahidaani oo aan ka cabanay ay noo soo jawaabeen. Mahad baan u celinaynaa.
Yaad is leedahay wuu ka qayb qaatay 100% in la sii daayo anteenadan hadda Dhukisu ka hirgashay?
Runtii horta 100% waxa ka qayb qaatay aan oran kara waa bulshada, maadaama baahidooda ay soo sheegteen. Oo tan labaad oo ka soo qayb qaatay waa dowladdii oo ka soo qayb qaatay, si deg dega ugu soo jawaabtay. Intaasaan kusoo koobaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda leh maantana soo gaarsiiyey. Kolley midda kale dowladdii anteenadaana soo gaarsiisay baa mahadda leh, iyadana mahad baanu celinaa. Tan kale adeegii aan banaanbaxyo badan aan 4 beri 5 beri aan ka samayni. Kan koowaad anteenadii adeegii aan ka dalbanay waa naloo keenay, dowladdii way noo keentay, sharaf bay mudan tahay. Anteenadii waan helnay, sharaf bay mudan yihiin ilaa kor iyo hoos, kililka, zoonka, waradaha ilaa qabalaha. Shacabkii oo anteenadan dalbaday gebigood mahad bay mudan yihiin baan dhaha aniga. Horta shacabka dhulkan beeraley waaye, beeraley waaye, beer baan ku tiirsannahay. Beerahaas horta midda koowaad in taragta nala siiyaan aad u jecelahay oo qabalaha Dhukus haddaan nahay. Hadda taragtadii Mooyaal iyo meelahaas laga soo dalbada waa 10,000 oo bir sacaddii, shacabka tabar uma hayo. Marka tan koowaad taragtadaas beeraley baanayn hana la siiyaan leenahay. Farxadayda waxay ahayd awal anteena la'aanta 200 oo bir baa matoorku raaci jirnay, buurahaan tagi jirnay, meeshaasaan qofkii aan dan ka leenahay kala hadli jirnay. Hadda alxamdulilah annakoo sariirta anaga saaran ayaan ka hadalnaa. Alxamdulilah, taas waa wax Ilaahay iyo dowladdiina siisay. Ilaahay baan ku shukrinaa, dowladdii baan ku mahadinaa na soo siisay ilaa kililka, ilaa gobolka, ilaa waradaha. Alxamdulilah, adeegyadiinay soo gaarsiisay oo haddana si degdeg ay nagu soo gaarsiisay, mahad baan u celiyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awaluhaa Ilaah baa mahad iska leh. Ta labaad dowladda waan u mahad celinaynaa. Isgaarsiintii koowaad ee bulshada u baahnayd way gaartay baa la dhihi karaa 100%. Waxaa kaloo dowladda ka codsanaynaa, waxaa kaloo dowladda faraynaa, shacabkii sentarka Dhukusu aad bay ugu faraxsan yihiin, waa idin mahad celinayaan. 24 saac adeegii isgaarsiineed waa la helayaa. Tan kale dowladda kor ilaa hoos, dowladda federaalka, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, gobolkeena ilaa degmada ilaa qabalaha Dhukusu.
Waxaa la yidhaahdaa Cali Aadan Maxamed. Waxaan nahay maaryaha qabalaha Dhukusu, ahna madaxa dhalinyarada qabalaha Dhukusu. Kolleydii mahadcelin ballaaran baa meesha taalla. Mahadcelintan waxaan u mahadcelinaynaa gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Daawa, mudane Abshir Xasan Abshiro ayaa u mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa marka Dhukusu waagii hore isgaarsiin ma laha. Inagu meeshunba waxaan ku barannay, intuunbaa iskuulna ku barannay, dugsina meeshaanunbaa ku barannay. Hadda waxaan joognaa maanta waxaan farxad noo ah Inagoo meesha uun Dhukusu aan fadhino oo ku hadlayna telefoon, "Halow, xaggeed joogta?" "Waxaan joogaa meesh." Wallaahi aad baan ugu faraxsan.
Raxmaan raxiim. Man horta may enaa afka kiikaya kadooye, afka hobla ero, afka Soomaalida ka dhalanay waan hata masaxaana af Daraawil ere, afka ana kadoohow meelo ana rooga gabaleeda Dhukusuwa la eree, degmada gobolka Daawaa ena, degmada Mooyaala ka tuulo ahaan Dhukusuwa nana eree. Ma inta degagna 50 iyona taw lisini gabalka degagna 56 sana walaa una aan abaadane un amboorani wali haytay isgaarsiin. Lanki onijay meel kala jara walma dheegana onaga kikay hoob ana geeka meel kala jar buuro ambahe 200 riyaala biye buuro ariiki kay kala doohe muddo hata lam hamin i inta ka dhatiyo ee Ilaahay mahad i shukrile onagi kaani inta kala doohahayna onagoday jara meelo alka baradaay hata halkan gabalkan kala doohi. Mahad Ilaahay uskule dowladii taana tan kor e itan hoos eb mahada ang nagaana saas daraatatiiti ebo walay un dowladda aan ku codsani safayle an helni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay mahadi shukrule. Mayli eray Faanay Abdilaahi yali ere, may ka noola gabalaha Dhukusu, gaar ahaan Mukutaanoo ka noola. Alxamdulilah, Dhukusu geeka heer fayli roogda, heer fayli roogda Dhukusu geek. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. May geeka helnay walaagintungan doodani yehelni. Ilaahay mahadi shukrile, Ilaahay mahadi shukrile. Horta anteenada way ka raaxaysadii, way ka guulaysadii, guryaha la kaada lahaa yoonkii 30 jeer tele kaara ku dherigdi. Horta Ilaahay mahadle, antunga sugaani geeka helni, alxamdulilah. Tan kale dowlada sharafta leh, kori hoos ilaa federaal ilaa kilil ilaa gobol, Ilaahay mahadle, mahasinyin. Godoomiyaha gobolka Abshir Xasan Abshirow mahasinyi madisha cabshaydoodii danqadii hundurmeeda kukahi insheeni. Alxamdulilah, geek way ka sheekaysadahaye.
Mahad ballaaran baan u celinaynaa gobolkee dowlad deegaankeeni iyo gobolkeeni Soomaalida, gobolkeen Daawa, guddoomiyaheeni Abshiro. Waxaan mahad u celinayaa, ayaan mahad u celinayaa cabashadeenii aan cabanay dadweynaha shacabka Dhukusu. Mahaddii anteenadii si deg degan loogu keenay ayaa mahad ballaaran u celinayaa. Waxqabashadeenii anteenadii aan ka cabanaynay waana la soo gaarsiiyey, si deg deg uuna soo gaarsiiyey guddoomiyaheeni gobolka, asagoo sharaf ah cabashadeenu tixgeliyey aad iyo aad si deg degan ugu soo jawaabay. Antadiina loo taagay, anteena fiican baana loo taagay, farxad baana gaarsiiyeen wixii aan cabadaynay. Maanta waxaan mahad ballaaran uga celinayaa xukuumaddeenii gobolkeeni Daawaa, guddoomiyaheeni Abshir Xasan Abshiro.